Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Fatag Hargeysa ka shuba.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantiin buu kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfacin doonaa xildhibaanad Goobsan oo afka furatay. Bal maxay ka dhahday arrinka Somaliland? Bal waxaan rabaa wuxuu ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka maadaama maanta la iskugu yimid golaha baarlamaanka Soomaaliya, xitaa madaxweynaha uu yimid, ayaa xildhibaanadan afka furatay, ayadoona ka hadashay waxyaabo fara badan oo ku saabsan arrimaha Somaliland, ayadoona waxba aan qarsan oo wax walba bannaanka keentay. Hadalladan ay ku hadashayse ma ku saxan tahay xildhibaanada, maadaama ay ka mid tahay golaha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland? Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan, adigu saraa'iga ay qaybta hoose comment ku xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Fatag Hargeysa ka shuba. La'annu maxayba kuula joogaan? Waa maray ku qarxiyaan iyo maray ku basaasaan iyo maray ku lugooyaan. Safiirka Hindiya ninkii ahaa wuxuu noqday ninkii Israa'iil u galay ee isku xiray. Laakiin waxaan qabaa ayaguba nama jecle eh, halkooda aan ku taageerna eh, nimanka naga kaxeeya. Ayaguba qofka Hawiye haddii arkaan waa necbiin, soo ma? Annaga laakiin ma nacayno, annaga waa jecelnahay, laakiin deegaanka noo kaxeeya nimanka. Yaaciya, hala yaaciyo. Ahlana ya jamhuuriyata Somalilaaniya wa kulli Somaliland darisiya wareesha Isxaaqiya. Diyaaradda gala, gala diyaaradda, diyaaradda loo soo baakimo weyn. Gala, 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 Isaaqoo gala, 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 gala. Ayaga macalkatuunkooda qaadka ha loo sii saaro, halaama bixiyo. Wax aan lugooyo ahayn isaa ka dheefmaysa. Waa inuu ku qarxiyo. Fiiri, jihaadka Burcay ka soo aadaan, markaas waxay la soo aadaan Xamar. Hadda jihaadkoodii gabagabow naga marayaa. Hala macsalaamiyey nimanka, ama go'a ama futida aabihin gala ama waxaa doontaa siiya nimanka. Intaa Cabdi Xaashi iyo Gobsan ka ahayn naa kaxeeya. Maariyana alay leh xoogaa ka reeba, waa wuxuu ahaa jir reejo maame. Maariyana ka reeba. Yaa kaloon ka reebaa? Wax kaloo Isaaqoon ka reeba ma jiraa? War kii Habar Jeclaa Cali ahay saaxiibkay ma ka reebaa? Maya, ha ka reebi. Wow, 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 Sahranooha ka reeba, Sahranooha ka reeba, Sahranooha waa ciyaalka xaafadda, ka reeba, waa na anfacaysaa. Gobsan, Sahranooba, Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Maarey, afartaa noo reeba. Ha, afartaa noo reeba. Inta kale Isaaqa futada u qabta, ciyaal Xamarow, kaxeeya, Hargeysa ka dejiya. Waxaana diin cay ahayn, waxaana marqaan ahayn, waxaanan qarax ahayn, waxaanan xaasidnimo ahayn ba ku lama joogaanba. Waxaan saa ulaa ma taqaanaa? May, waa reeba, waa reeba. Sahrnooha, Sahrnooha, allalalala, dumaashi bilan waa Sahrnooha. Allalalalalalala, gabadha Nuux Ismaaciil ee quruxda badan ee Gobsan, ciyaalka xaafadda waa qoftaas, qof miisaan ah waay. Mahdi Guulad waa Etoobiyaan xun, raaci hala tuura kaas, raaciya laandheera maha, raaciya. War baashu inay kala hufanto way fiicanta. Wallahi been idin sheegi maayo. Aniga waxaan qabaa nimanka reer Shecsaaq soo tashtaan ayaga. Hadda lugna waa nagula jiraan, Yuhuuddina waa la xiriiraan, waan dhibayaan, soo maa? Koonfurtina waa dhibayaan. Markay hadlaayaan nimanka reer Shecsaaq, aniga waa u godoboobaa mar kasto. Markaan Xamar joogo waa u shaqeeyey. Mar kasto waxaan dhahaa hala dhaafo, waxaan dhahaa joojiya waxa ay rabaan nimanka Harti Daarood, ha u raacinina.
Ayaga laakiin markay hadlaayaan waxay ku leeyihin walla weynta, walla weyn, sankadhuudhiga, haween futa madoobaha, qurmuunaha, saasay ku leeyihin. Marka tartiib annaga annagoo dhahayno alisxaaqiya, durit alisxaaqiya warashe isxaaqiya wa aala qureeshiya wa bini haashimiya, annagoo dhahayno flight ha loo diyaarsho. Wiiw, jug haye soo tashada la idinka, ha soo tashada, soo tashada, soo tashada. In la kala baxa waa fiicanta. Puntland ewelba maxay Puntland lagu sheegay? Maxay ahayd Puntland? Maxay tahay Puntland? Maxay tahay Puntland? Ayadu Puntland Daaroodna ma jecla, Isaaqna ma jecla, Hawiina ma jecla, ayadu isma jecla. Nin laa mulaaxa iska fadhiya, Saciid Cabdullaahi Deni iska bari weyn. Ilaa baan kugu dhaarshay. Haddii ka waran, waxaa isoo wacay, call me dahalista, qofaa isoo wacay, boowe, boowe, boqorka Daarood weeye, boqor boowe, boowe Saciid, boowe Saciid ka leexo. Ilaah baan kugu dhaarshay, Majeerteenka Saciid Cabdullaahi Deni oo qabta sanka in lagu soo tuuro, gafuurka intaa la egyaa, macash intaa la eg tahay ya Majeerteenka dhahaya ka waran, waa boqor noo yahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ka warrama. Mulaaxo, mulaaxo, macashu intaa la eg tahay qofkii dhahaya ka waran, waa reer Bini Haashim. Waxay u leeyihin waa aala Quraysh, Carab baan galnay ku leeyahay Carab. Aniga hal aniga waxaan ka codsaa keliya saddex nin baan codsanayaa inaan sawir la galo, aan ka codsanayaa sawir bas, siaan wiil qurux badan u noqdo oo foolxumadeyda ay idinkugu muuqan weyso. Waxaan rabaa inaan sawir la galo Siciid Cabdullaahi Deni, mileeda Galan, kii saddexaad iisoo qora ku ahaa Galan iyo Siciid Cabdullaahi Deni, kii saddexaad ku ahaa Majeerdheenka ah ee foosha xun, muxuu ahaa ku ahaa? Ii sheega kuwa haddaan sawir la galo markaa gabdhaha ay shukaansanayaan tusinayaa. Kan Hindiga ma rabo, kaas ha igu sawir, gaaja ka qaada kaas. Juxa lama rabo, maya. Saciid Cabdullaahi Deni iyo mid lea Galan, war mid saddexaadaa jiray, Juxa ma aha, maaha Juxa ma aha, mid kaloo fool xun baa jiray, Cabdiweligaas ma aha. War Cabdiweligaas ha ku acaynin, qurux badan wey Cabdigeli. War aniga waxaan ka ballan qaadaa Saciid Cabdullaahi Deni, mulaaxo, mulaaxo ama mulaaxo, mulaaxo, waxaan kaa ballan qaadaa inaanan sawirkaaga meel soo dhigayn, laakiin gabar markaa shukaansanaan tusinaya. "Who are you?" markay tiraahdo aan tusinaa, aan u diraa, waxaan dhahaa "I'm this." Markay an lay arko, adi lagu arko, aniga suuqayga xaamiyo xaamiyo noqonaa, suuqayga baban oo noqonaa baban. Anigii baa suuq yeelanayaba, dadka dhan baale iyo camirayaan. Allah, Allah, the most handsome, yeah, oh my God, gabdhaha "You so cute" ay isoo qorayaan gabdhaha. Waa kaa Cumar Cabdirashiid aan ka wada. Laa ilaaha ila Allah na Maxamed. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagii baa is ciriiriyey, ciriiri buu galay, ciriiri nafti baa haysa. Waxaan kaloo sawir ka codsaa East, East u sheega sawir daan wada galnay East, suuqayga xaami buu noqonayaa, gabar kasta oo dirayaa. Ha xalweyste iyo waxaan marka waxaa weeye waa dad meelahaas sibaar ila keeno weeye oo iska sheeganaya Soomaalinimadu, iyagana inay Soomaali ahayn. Soomaali nabad, nabad ma rabaan, wanaag ma rabaan Soomaali. Waxyaabaha yaab kale oo soo baaroon dib ka ogaadaa ogaalaha waaga hore ku camiro lahay Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestiir ma taqaanaa? Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestiir ma taqaanaa? Magaca Ilaahay ku dhaartay, magaca Ilaahay, Sakraan Geestiir ama Kabtan Ayuub aabbihii Xamari baa dilay, nin Madhibaanaha dilay oo reer Gaalkacyo, Bulis Gaalkacyo yaa dilay aabbihii. Magaca Ilaahay dhash buu kaga siiyey, bartaasuu ku dhiftay aabbihii. Isaguna aabbihii u aara ma ahayn, isagoo Xasan, Xasan Wabiir Xasan madaxweyne buu caayaya, isagoo saqraa, isaga Sakraan Geestiir buu soo fadhiisan, dhalinyaro qamriga soo cabo, Xasan madaxweyne buu caayaya. Hadda aabbihiina waxaa dilay Madhibaan baa dilay, Gaalkacyo jooga, Xamar laha boliis, nin la Madhibaana yaa dilay. Iskama celi kariya aabbihii, uma aari karo.
Niman aabihii u aari karin miya Xasan wax ka sheegi kara madaxweyne Xasan? Hay, midka xunaa maaragtay, barida weyn, camanka weyn, labada meesha maxaa la meeshan maxaa la dhahay sheeg, macasha kan macasha weyn maaragtay, jirarka Saciid Mulaaxo, Saciid Cabdullaahi Deni, ilmaha xunxunoo lacagtu qaybiyaa.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.